Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneyda afartan ninkeeda ugu samirta marka uu gabo, ama haweeneyda inta afartan ay ka weyda ninkeeda haddana usii samirtaa, ma fariid, caqli, garaad, garasho, fiicnaansho gooniya, dulqaad iyo dadnimo Ilaahay ku manaystayba, mise waa doqon candareeradu ay ka daadanayso oo meel lagu kala degay iska dhex fadhida, oo waxa weeyaan doqoni qiiq kama kacdee daamamkay meermeerisaadii la sheegi jiray, oo waa qof aan damiir lahayn, oo aan dhaqaaq lahayn, oo aan dubaax lahayn, oo aan dadnimo lahayn? Bal idinku qiimeeya oo haddii haweenaydu ay afartan ninkeeda ugu samirto isaga oo gabay, labadaa qaybood ee aynu tilmaamnay qeybtee bay galaysaa? Afartani waxay kala yihiin quwatu jismiya iyo quwatu alcaqliya iyo quwatu maaliya iyo xusnulmucaashara. Haddii ninkuu afardaaba gabo, haweenaydiina weli ay la sii fadhido, labadan aynu tilmaamnay teebay galaysaa? Haddii uu gabo ninku quwatu caqliya, haddii caqligiisii uu suulo oo ninkii uu noqdo nin bilaa garaada oo bilaa garasha, oo uu noqdo nin mas-uuliyaddiisii ay daciif tahay, oo caqligiisii iyo garashadiisii iyo garaadkiisii iyo mas-uuliyaddii haddii uu gabo, haweenaydu haddii ay arrintaa ninka ugu sii samirto isagoo weliba taa gabay, maxay noqonaysaa? Arrinta kale waa quwatu sajadiya. Haddii haweenaydu ay ugu samirto ninka oo dhinacii gogasha gabay, oo aan xuquuqdii gogasha aanay kaba helayn, haddana ay la sii joogto oo ay shaydaanka iska naarto oo ay tidhaahdo waxaa jacaylkeennaa ka weyn, wada noolaanshaheenaa ka weyn, dadka inaga dhexeeya ayaa ka weyn, waxa aynu u wada joogno ayaa ka weyn, wehelkeennaa ka weyn, oo arrintii gogashaba ay iska ignoor garayso oo isaga oo gabay ay weli la sii noolaato, labada qaybood ee aynu soo sheegnay teebay galaysaa? Arrinta saddexaad waa quwatu maaliya. Ninkii oo haweenaydii aan waxba siinaynba, oo maalba aan hayn, oo faqiira oo saboola oo gaajoonaya, haddana haddii ay kula sii noolaato gaajada lafteeda, faqiirka lafteeda, oo ay tidhaahdo waxaas adiga igala wacan oo jacaylkeenna ka weyn, anigu aad shakhsiyadaada iyo qofnimadaada ayaan soo guursaday, ee hantidu hadh wareega weeyo la helaa la waayaa, ee kuguma nici karo, kuguma nici karo. Inaku waxaynu isku soo guursanay inaynu nolosha wada dhammaysano, godkaynu wada gelaynaa, oo go-aanka noocaasa ay qaadato haweenaydaasi, labada qaybood aynu soo tilmaamnay qaybtee bay galaysaa? Qaybta ugu dambaysa waa xusnulmucaashara. Waa ninka oo haweenaydii si fiican aan ula dhaqmayn, haweenaydii oo si wanaagsan mucaamil fiican aan la lahayn dhinac kasta, dabeecaddiisu ay ku xuntay, oo qaab xun ula dhaqmaya, oo hiifaya, oo hagardaamaynaya, oo dhulka ku jiidaya, oo ceeb sidoo kale aan samaynaynin in haweenayda xilliga ay markaa gogol samaynayaan aan u samaynaynin xaaskiisa isfahan iyo isu soo dhowaansho iyo saaxiibtinimo iyo inuu laabta gashado iyo inuu xataa arrintii kale ee baashaalka iyo taataabashadii iyo fahankii haweenayda dareen ahaan xataa lagu kicinaya ay ka weydo, oo xataa hadduu wax usoo doontana qacbof wax kaga qaato, sidii yacnihii qof aan qofkan rajo badan ka lahayn. Haddii haweenaydu ay xaaladaha noocaasa ninkeeda ay ugu samirto, qeybtee bay galaysaa? Labada qaybood aynu soo tilmaamnay qeybtee bay galaysaa? Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.